Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamij khaasa aan ugala hadlayno doorarka ay ururada qurba joogtu ka qaadan karaan dib u dhiska dalka, caqabadaha laftigooda soo food saara, siday uga gudbi karaan. Ma loo baahan yahay jaaliyad weyn oo Yurubiyanka oo dhan matasha, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato? Maanta tii Puntland baan u fadhinaya. Waa maxay boogaha ay ku dhayan karaan? Maxay ka faa'iidi karaan? Barnaamijka waxaa nooga marti ah oo waqtigiisa qaaligan aad uga mahad celinayaa Maxamed Cabdilla Faarax oo loo yaqaana Maxamed Mosel, oo ah madaxa jaaliya, guddoomiyaha dalladda ururada qurba joogta Puntland ee qaaradda Yurub. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Awaale, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay adiga iyo bahda Soomaali Cable ba aad baan idinkaga mahad celinaya fursaddan.
Dalladda ururada qurba joogta Puntland ee qaaradda Yurub runtii waa dallad weyn oo tun weyn marka la fiiriyo. Goormaa la aasaasay? Bal dalladda nooga war.
Bismi illah alxamdulilah. Waa mahadsan tahay mar labaad. Dalladan saad u sheegtayba waa dallad ay ku midaysan yihiin ururo aada u badan qaaradda Yurub ka jira. Goormaa la aasaasay? Waxaa la aasaasay bil ka hor, 28-kii, shirkii dhacay bishii lasoo dhaafay akhirkeedii, 25-kii ilaa 29-kii ee magaalada Helsinki ee dalka Finland ayaa lagu aasaasay. Waxaa loo aasaasayna waxa weeye baahi ayay ka dhalatay dalladani haysa ururada Soomaaliyeed ee ka jira qaaradda Yuruba si guud, si gaarna ururada reer Puntland ee qaaraddan ka jira baahi ay dareemeen ayay ka dhalatay.
Meeqa ilaa iyo ururada dalladaha, ururada dalladaha ururada qurba joogta, ururada marka la meeqa urur baa hadda ilaa hadda member idinka ah?
Dalladdu waxaa lagu aas-aasay markeedii hore 10 dal, 17 urur oo ka kala socday 10 dal oo qaaradda Yurub ayaa markii u horreysay Dalalku ma huba inaan hadda wada tirin karo, laakiin waxaan maleynayaa Finland waa meesha lagu asaasay.
oo ay ka mid yihiin.
Ururo Finland, laba urur baa ka socotay: Finland, Norway, Denmark, Sweden, Netherland, Germany, Ireland, UK, maxaan ku rahdaa, Switzerland. Hal dal baa iga maqan.
Waa tayo weyn runtii intaasoo qurba jooga oo la oran karo dad academics wax bartay baa jira. Waa maxay marka fikirka aad leedihiin dhumucdaas intay isu geysaan reer Puntland? Maxay Puntland maxaad u qabanaysaan, maxaad u tari kartaan baa is leedihiin?
Wax badan baan walaal u qaban karnaa. Waxa weeye shaki kuma jiro inaanu awalba anagoo keli keli u socda ayaanu wax qaban jirnay. Haddaanu sii midoowno, shaki kuma jiro in awoodayadu ay labalaami karto. Waadna ogtahay oo waxa weeye unitigu iyo waxdadu awoodun bay keentaa. Dalladaanu waxay soo siyaadinaysaa ururadii ku bahoobay sidoodii bay u jirayaan, urur meesha ka baxaya lama arko. Shaqadii uu qaban jiro ururba sidii buu qabanaya. Laakiin dalladan ururku markuu ku jiro fursad wuxuu u helayaa inuu meel uusan gaari jirin gaaro, inuu European levelka gaaro, inuu ummado kale ee Soomaali iyo cid kaleba inuu mataqaana uu wax la qabsado, wax ka barto, khibrad isdhaafsadaan, ay iskaashaan buursadaan. Mar baan gooni taaban doonaa marmanaya pointkaas, laakiin wax badan baa laga faa'iidayaa. Asaasna waxaa u ah faa'iidooyinka unitiga iyo midnimada laga helo oo dhan ayaanu ka helaynaa markaanu dalladan aanu ku midoowno.
Aad iyo aad. Ma u furantaha ururada kale oo reer Puntland oo weli Yurub ka jira inay kusoo biiraan? Waa maxayse conditionada ama shuruudaha laga rabo?
Dabcan waa su-aal aada u wanaagsan. Dabcan waa u dhisan tahay, waa wixii loo aasaasayba. Waxa weeye in loo aasaasayba ururadu inay ku midoobaan, la mideeyo muruqooda iyo maankoodaba lagu mideeyo. Waa u furan tahay. Intaa kaliya maahana, waanu ugu yeeraynaa inay kasoo qayb galaan. Weliba waxaan u soconnaa, haddii Ilaahay noo idmo, in sida dalladan aan u samayn oo kale Soomaalida kalena walaalahaya ah inay dallada lamida tan samaystaan, si ay usoo yaraato oo laba saddex dalladood qaaradda Yurub aanu isugu soo harno, kadibna saddexdayadaas si aanu hal mid u samaysano, si Soomaaliya o dhan hal dallad ay isugu hoos timaado. Waxdadii guud baanu halkaa uga soconnaa. Dhinaca dambe su-aashaada oo ahaa shuruuduhu maxay yihiin qofkii kusoo biiraya? Shuruuduhu waa simple, wax weyn ma ahan. Waxa weeye uun keliya kow horta ururku waa inuu yahay urur registered ka ah dalka uu ka shaqeeyo oo ka dhisan yahay, oo marka urur laga aqoonsan yahay halkaas uu leeyahay, dee mataqaanaa dhisme gudaha oo structure uu leeyahay. Midda saddexaadna inuu soo codsado membershipka requirementiga oo wax iska sahlana. Urur kastaahi, ururo badan baa already dalada kala duwan ku jira, way garanayaan ururadu dadka ka shaqeeyahi. Membership fee baa jira, wax iska yar ah, iyo dee wax walba mas-uuliyad iyo xuquuq waxa weeye isgarab yaalla. Taasna dastuurka iga caddaynaya.
Aad iyo aad. Ururka dabcan waa waxaan malaynayaa waa lasoo dhaweynaya cid walba isu tagta iyo gaashaan buursiga iyo in runtii cudud inta la isugu geeyo la wada dhaydo boogaha nagu yaala. Waxaad kala xiriiri kartaa www.biden.eu, websitekaasaad kala xiriiri kartaa more information. Haddaan dhinaca kale usoo noqdo, waa maxay hadda visionkiina mustaqbalka dhow in arrintan lasii hadda UK baad ku sugan tahay? Dabcan waxaan isleeyahay jaaliyadaha qaarkood baad la kulantay. Maxaa kaaga baxay arrintan, see loo soo dhaweeyey?
Waxa weeye socdaalkay hadda aan dalkan Ingiriiska ama UK ku joogo waxa weeye waa socdaal un ah isbarasho dhinacna, dhinacna in aan mataqaanaa messageka dalladan iyo waxay tahay dadka horta bal aan u fasiro. Intaa weeye. Wax badan baa iga baxay. Cid kastoo aanu kulanay waan u sharaxay. Kadib markaan u sharaxay, dad way jireen markii hore runtii wax ay isaga qasnaayeen, sida wuxuu majaaliyada isu tegeyba ama ururo isu tegeyba. Maxaan ku idhaahdaa, waanan caddeeyey. Waxaan u malaynayaa arrintaanu waxa weeye jaaliyada isu tegay maaha. Arrintan waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo. Dalladan waxaa ku midoobay jaaliyada ma ahan, waa ururo. Waxaad kale ogtahay, haddaad ii ogolaato inaan tacriif yar ka bixiyo jaaliyadaha iyo ururada. Jaaliyaduhu waxay uga duwan yihiin ururada. Jaaliyad haddaanu Soomaaliyeed waxaan umalanaya waxay noqonaysaa community, ururna waa organization. Marka jaaliyaduhu waxaa la yaqaanaa, jaaliyaduhu inta badan waa wax loo kala, waa wax mataqaanaa geographical boundaries leh. Jaaliyadda xaafad hebel xaafadda un bay ka shaqeysaa, kama shaqeyso magaalo kale, kama shaqeyso meel kale. Ururku waa cagsi, waa dhinac kale. Ururada khaasatan charitable organizationada, ururada la yidhaahdo oo mataqaanaan Oxfam iyo mataqaanaa Trocaire iyo way badan yihiin ururadaas. Concern iyo geographical male, waa farqi ay ku kala duwan yihiin ururada iyo jaaliyaduhu. Jaaliyaduhu maxaan ku idhahdaa, intooda badan waxyaalaha ay qabtaan waa waxyaalo mataqaanaa inay gym free xaafadda ka sameeyaan, inay mataqaanaa carruurta meel ku ciyaaraan ay sameeyaan, inay mataqaanaa. Laakiin ururadu inta badan waxay qaataan cause mucayana ama humanitarian mataqaanaa support bay siiyaan dadka, ama cause mucayana, ama waxbarashaday taageeraan, ama mataqaanaa caafimaadka iyo wixii la midka ah, ayagoo in badanoo ka mid aysan xuduud lahayn. Marka saas bay ku kala duwan yihiin. Anaga marka waxa isugu yimid dalladani waa ururo registered ah. Qaarkood waa laga yaabaa magacoodu inuu magac community yahay, community hebel. Waxaan kaloo ku darayaa communitiyadu inta badan qaarkood waxa laga yaaba xataa inay yihiin wax ku salaysan mataqaanaa jinsi ama cirqi, communityga Soomaalida, kan Chineska, kan magaciisiga, laakiin ururadu ma ahan. Marka ururaa isugu yimid meeshaan, ururaana ku midoobay, ururadaana matalnaa annagu ururadii ku midoobay. Urur kasta oo aan hadda xilligan dalladda ka mid ahayna, annagu haddaan nahay anigu guddigii golaha sare ee dalladda, maadaama aan matalayo ururada xubinta naga ah un baanu matelnaa ilaa iyo hadda. Urur kastoo aan xubin naga ahayn sheegan mayno, magaciisa ku hadli mayno. Haddii uu nagu soo biirana waanu soo dhaweynaynaa, haddii uusan nagu soo biirina, uusan ka dhex arag dantiisana in dalladan uu ka faa'iidayana, mataqaana annagoo ixtiraamayna, saaxiibna la abu banaankiisa iska joogaya. Waa wax voluntary ah.
Aad iyo aad. Dhinaca dalka dabcan inkastoo ay arrintan oo dhan learning process tahay oo wax badan laga baranayo, ma is leedahay arrintan lafteeda inta lasii ballaariyo waddanka kale inaad tan mid lamida u bandhigtaan oo tababar u furi kartaan?
Waa su-aal fiican. Waa run ha, visionkayga ku jirtaaba. Visionkaygu waa laba stage ama laba marxaladood. Midda koowaad oo aan waa annagu horta inaan isdhisno, annagu horta inaan wada shaqayntayada kor u qaadno, annagu inaanu mataqaanaa aanu horta aan capacity kor u qaadno. Tilaabada labaadna waa inaanu gudihii aanu u gudubno. Gudihii markaan u gudbayno, siyaabo badan baanu u caawin karnaa. Mid ka mid waxa weeye inaanu partners yeelano, urur ka jira maalan gudaha Puntland oo kale, oo ama urur dhalinyaro ama urur ah, inaanu partner la noqono, informationka isdhaafsano, mataqaanaa ay noo soo gudbiyaan baahidooda iyadoo qoran oo documented ah oo wax xadidan la garanaya waxay tahay. Kadibna annagu aanu ka caawino, aanu qaarkood usoo qaadno dad trainino Yurub aanu ku siino mataqaanaa, kadibna dib aan ugu celino si ay ururadooda ay laftigooda u tayeystaan. Iyo arrinta kaloo ah humanitarian supportiga awalba dadku ay badan ay sameeyaan ama ururada qaarkood ay sameeyaan ama already ay ka yihiin dalkii, in si mataqaanaa iyadoo laysla ogyahay, coordinated ah, in mataqaanaa loo maamulo si wanaagsan, iyadoo mataqaanaa gudihiina mataqaanaa dowladda Puntland iyadana xiriir dhow aanu la leenahay oo laftigeeda aanu ka helayno Baahiyaha jira qaarkood aanu ayaga ka dhiganayno, mataqaanaa, cidda naga caawinaysa gudihii marar badanna.
Aad iyo aad. Xaggan idin kala socon kartaa emailku ma at info@biden miya?
Ha, info@biden.eu waa website hadaad gasho.
Waa www waa biden.eu, sidoo kale waa info@biden.eu ama website-kaad wixii information oo dhan ka helaysaan. Dabcan su-aalihiina iyo tafaari wixii kaloo informationna website-kaas aad ka helaysaan. Daldhis haddaanu nahay ama dadka booriya horumarka waddankana, arrintan oo kale aad baan usoo dhaweynaynaa. Gabagabadii, maxaad ugu baaqaysaa jaaliyadaha, maxaad ugu baaqaysaa shacabweynaha Puntland gudaha iyo dibadda? Fadal.
Waa mahadsantahay, Cawaale. Waxaan ugu baaqayaa waxa weeye ururada iyo jaaliyadaha labadaba. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa cid waliba tiisa daryeel to kale ku dara. Cid waliba horta iyadu ha is dhisto haddaysan dhisnayn. Ciddii dhisanna waxaan leeyahay daladaan anagu waxaanu aaminsanahay, aad u aaminsanahay inay cid walba ka faa'iideyso, ururadu ay ka faa'iideeyaan, jaaliyadu ay ka faa'iidi karaan, gudihiina ay ka faa'iidi karaan. Waxaan leeyahay cid walba adigu eeg website-kayaga, fiir marka ugu horeysa. Haddii aad su-aal qabto anagana la soo xiriir. Kadibna mataqaanaa sida ay dhahaan make your own decision. Mataqaanaa dadka guud ahaanna waxaan leeyahay ummadda kale ee Soomaaliyana haddaad ii ogolaato waxaan ku boorin lahaa, aan dhihi lahaa dalladan mid la mid ah inay iyaguna samaystaan dallada kuwan la mid ah, si mataqaanaa ay iyaguna faa'iidada annaguba aan ka dhex aragno iyaguna ay u helaan, waayo waa walaalahaya, waanu doonaynaa. Kadibna ay noo sahlanaato si aan kulligayo aan u midowno. Midnimadii Soomaaliya ayay ka mid tahay. Mataqaanaa waxa weeye Puntland waad ogtahay gudaha waxaa jira dhawaq ka soo yeeraya mar walba oo Puntland ha isku tashato. Marka annagu haddaan nahay gudihii runtii way ka jiraan isku tashiyo badan bay dadka guduhu ay sameeyeen daljoogtii. Annagu haddaan nahay qurba joogtii, tan waa tillaabadii u horreysay oo isku tashiga ahayd ee aanu samayn karnay. Insha Allah kuwo kale oo badanna inay ay raacaan baan rajaynaynaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu wax wanaagna waafajiyo.
Aamiin. Guul baan idin rajeynaya tallaabadaas ugu horeysa inay noqoto.
Aad baa Umahadsantahay.
Waana isu soo noqon doonaa insha Allah markaad laba jirsitaan oo tunku idin weynaado.
Aad baa umahadsan tahay, aad buu umahadsan yahay adiga iyo tiimkaaga.
Intaas ayaana kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay, aan ku wareysanaynay guddoomiyaha guddiga dalladda, guddoomiyaha dalladda ururada qurba joogta Puntland ee qaaradda Yurub. Guul baan u rajeynaynaa runtii meel aad joogtaanba, ama Puntland ahaada ama meel kaleba ahaadee. Waa sida uu guddoomiyuhu sheegay, isku tashada, boogihiina dhayda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.